Ka waran gabadha hooyadee aqoonta leh ee digrii dhammaysay, ee kitaabkii baratay, ee tafsiir taqaana, ee salaada tukanaysa, ee caruurteeda diinta barasa, ee ninkeeda diinta barasa, ee reerkii maamulasa, ee shaqo tegaysa oo xafiis dhan haysata, oo haddana intaasoo shaqays ku haysa, kii ninka, kii caruurta, kii guriga, keedii waxbarashadii maamulasa, shaqadii, oon haddana in yaroo eena laga soo sheeginayn.
Waxbarashadu waa xuquuq asaasi oo ilmo kasta xaq u leeyahay inuu helo, taasi oo door weyn ka qaadata qaabaynta mustaqbalkiisa.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashyokeed yuu kaga bogtee.
Haweenka oo ah lafdhabarta bulsho iyo tiirka u muhiimsan ee ka hana qaada barbaarinta ilmuhu ayaa ahaa kuwa aan si dhib yar ku helin waxbarashada, kuwaasoo cadaadis kala kulmi jiray dhaqanno iyo caadooyin badan oo bulshada Soomaaliyeed ah, kuwaasoo aaminsanaa in wiilashu kaga habboon yihiin waxbarashada dhanka gabdhaha, gabdhuhuna keliya ay ka shaqeeyaan guryaha.
Horta marka loo eego waqtiga hadda la joogay, waqtigayga xilliga iskuulka bilaabay 2002 bay ahayd, aad bay fursadaha ma heli jirin habluhu oo si siman looma geyn jirin waxbarashada oo la kala doorbidi jiray. Tusaale ahaan inankii inanta waxaad moodi jirtay in inanka la hormarin jiray, oo tusaale ahaan haddii reerka dhaqaalahooda uu kala yaryahay waxaa la dooran jiray in inanka la geeyo oo inantu guriga joogto.
Bilowgii waxbarashada aan bilaabay iskuulkii hoose, habluhu door weyn kumay lahayn waxbarashada. Markaa uuladayda ahaan waan yaraa, tiro ahaan ma xasuusan karayo, laakiin waxaan xasuustaa inaanu ahayn tiro aada u yar oo koono yar fadhida, halkay qolalkii ama kalaaskii wax ku dhiganayn ay buuxeen, inta badan inama ay ahaayeen.
Runtii habluhu door aada u weyn oo laga dareemi karo inaynan wax baranayso kuma lahayn xagga waxbarashada. Hadday iskuul iyo malcaamado toona noqoto, habluhu waxay aada ugu badnaayeen xagga guriga.
Waan xasuustaa iskuul magaalada Celfon la yidhaahdo ku yaalla baan dhigan jiray, Dhoola Yare la odhan jiray. Habluhu maybe 40 mise 50 bay nimadu ahaayeen. Hablaha dhowr iyo toban qof baa, dhowr iyo toban hablood baan ku ahayn. Eight markaan ka baxnay maybe inay kaba yaraayeen, kasii yaraanayeen markaan class eight kasii baxayna oo secondary u gudbayna hoos usii dhacayeen. Marka tirada sax uma xasuusto, laakiin mar kasta inamadaa badnaa xilliga waqtigeyga ah, inamada waxbarashada ku badnaa, habluhu way ku yaraayeen.
Waxaan leedahay halka ilmadu 60 ka ahaayeen, hablo waxa laga yaabaa inay afar hablood ama shan hablood aanay dhaafi jirin waxbarashada, way aada ugu yaraayeen waqtigaas.
Tiradii u horreysay hablaha waxay ahaayeen kalaasku waxay ahaayeen dhowr iyo 30 ayuu ahaa, 35 buu ahaa. Habluhu waxay ahaayeen afar.
Marka waxaan xasuustaa inaanu classkaygu ahaa 37 arday oo inamood iyo ilaa lix ama sideed hablood oo keliya, halka kilaasyada qaar ay kaba yaraayeenba.
Annagoo kale iskuulkayga masaafada loo socon jiray xilligaa aad buu guryuhu u kala fogaayeen, iskuulku way yaraayeen. Marka waxaa laga yaabaa ninku inuu isagu ama sports yahay ama laakiin inanta iyadoo dad intuu saaka intay kacday gurigii ka shaqeysa laxoox dubtay, haddana inay soo lugayso, maybe mararka qaar in xaalado dumar jiraanoo ay dhib ku tahayba inay intaa socoto mashaakil ku tahay. Marka caqabad weyn bay ku ahayd oo dumarka taas laftirkeedu saameyn bay ku lahayd, oo xilliyada gooniyo aanad xitaa socon karin baaba jirtaba.
Caqabad way ku ahaayeen, haa, hablaha way ku ahaayeen, oo inta masaafada dheer may tegi kari jirin iskuulka, ay ka baqanaysa baqdin awgeed.
Adigu iskuulladu qaar way fogaayeen, qaar way u dhowaayeen, laakiin caqabadda waxaanay fahamsanayn waalidiintu inay inantaas wax barato.
Ardayga iskuulka tegaya dee waxaan u lugeyn jirnay iskuulka 25 daqiiqo, 30 daqiiqo baa la lugeyn jiray. Qaar ka midi saacad bay soo lugeyn jireen. Inamada aada ugu badnaa oo lugeyn jiray, iyadoo dumarka had iyo jeer ama hablaha inta aan awoodin ay guriga iska joogi jirtay, inta awoodaana ay inamada iyo iskuullada raaci jireen.
Caqabadaha ugu waaweyn ee haystay laba un bay noqon karayeen oo dhaqankeeni dee waxna waa wax dhaqana, waxna wax diiniya moogta. Marka waxaad moodaysa dhaqankeena waxyaaba badanoo iska aad dareemayso inay mala awaal yihiin inay caqabad ku ahayn. Tusaale ahaan waxaa lagu odhanayaa hadal, maxaad wax ka baranaysaa beritoolaba Nin baad guursanaysaa, dheri baad karinaysaa. Ma garanayo sabab ka hortaaga iyadoo wax barato aqoon leh inay xitaa dherigaa kariso. Marka mar walba waxaa jirtay in la aaminsanaa inanku inuu ka muhiimsan yahay inay inantu wax barato. Ma taasa caqabadda ugu weyn ahayd?
Run ahaantii waalidiinta oo aan fahamsanayn waxbarashada hablaha ayaa u sababahayd. Waxaa kaloo u sababahayd waalidka ama hooyooyinku waxay u diran jireen hablaha guriga iyo adeega guryaha ayay u diran jireen, inamadana way soo horreysiin jireen, waxay u diran jireen iskuullada ayay u diri jireen. Taasa caqabadaha ka mid ahaa.
Xagga dhaqaalaha marka loo eego, waagaa dhaqaalo badan ma jirin oo wadanku wuxuu ahaa dee wadan burbur ka soo galay, dadkii dhaqaalo badan may haysan. Inkastoo caqabad anigay soo martay aan ahayn oo xaafadda familiga iyagu mu ahayn family ballaadhan oo caruur badan haysta, laakiin faamiliyada caruurta badan haysta, hablaha inamadu ay ku badan yihiin ama reeraha caruurta badan haysta, waxay door bidi jireen inay kolba inta dhaqaalo haysata ay ku daraan inamada waxbarashada halkay hablaha u yaraa dambeysiin jireen.
Xagga waalidkay ahayd iyo dhaqankeena Soomaaliyeed oo inaan inanta iskuul la geynin, ay ku ekaato guriga, waayo inantan haddii waxbarasho meel loo diro inay ama dee meel xun ku dhacayso ama aanay mustaqbalkeeda hadhow sii wadan karaynin inantii. Laakiin inankii dee rajo laga qabo inuu mustaqbalkii iyo dee waxtar uu yeesho, inantan inay waxtar yeelanin hadday iminka dee meel lagu daray iska joogto un guriga.
Shaqooyin badan oo waalidku qabto may jirin oo nolol maalmeedka iska adkaa, waxbarashadoo aada iskaga adkayd, xagga lacag in la bixiyo iyo xagga in waxyaabo badan oo faamiliga u suuro gelinayn inay inanka iyo inantu waxbarasho wada aadaan ayaa caqabadda inanta qabsan jirta waxay ahayd. Waalidka aan awoodin oo kale waxay samayn jireen inankay door bidi jireen oo ay odhan jireen inanta bal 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 daa, oo inanta iyagoo la tashanaya walaalkaa u daa waxbarashada, markuu iminka sanadka dhexe maro, sanadkaa uu ka baxo, adigaa ku xigi doona. Yacni muhiimadda waxay siin jireen waalidka qaar inanka, saasay hablo badani guriga markaa kusoo hadhi jireen. Marka caqabadahaasaa jiray. Laga yaabaa marmar inay iyagoo da'yarba inantiiyo markiiba loo dhisaba si ay jaanis ugu banaysa inankii inuu waxbarasho helo, oo iyadiina ay markiiba reer iyaga yeelato oo reer samaysato oo aynay waxbarasho badanba ku fikirin. Waayadaa iyo caqabadahaas badan baa berisaa u jiray markii dalka lagu soo noqday.
Waxyaaba badan baa keenaya oo ay ka mid tahay dhaqan ahaan wixii laga aaminsanaa oo ahayd habluhu inaanay waxbarashada ku roonayn, inay nabadu ka roon yihiin, iyadoo aanay jirin cid ku dayasho ah oo habla ah oo meel gaadhay oo xilligaa lahayd oo tiro badan ahayd ama dowlad oo habluhu hiigsan karaya sidaa heblaayana waxbartaan doonaya.
Xilliyada hore guud ahaan marka laga hadlayo, maadaama jaamacaddu ay bilowna ahayd, resourceka iyo materialka iyo waxa la isticmaalayo, dee wixii kaabayaashii ardayda ka kaabayay xagga waxbarashada, hadday noqoto library, hadday noqoto buugaagta la helayo, waxaasan way aad bay u koobnaayeen. Dadaal bay ardayda wax ku wadeen.
Gabadhu way ka miisaan weynta ninka. Waa hooyo, waa oori, waa shaqaale, waa maamul. Way ka miisaan weyn tahay. Shaqada uu ninku hayo keliya dibaddaa ka soo shaqeeya soo noqiya, iyadu way ka ballaaran tahay. Ninkii hadduu booskaa banneeyo, iyada shan boos oo kalaa kusoo baxaya. Marka dumarku waa inay soo jeedaan oo ay waxbarashada intay ku dadaalaan si saxa wax u bartaan.
Walow ay weli jiraan hablo badan oo fursad u helin inay aadaan goobaha waxbarashada, haddana isbedelada joogtada ah ee sanadba sanadka ka dambeeya kor u sii kacayay ayaa ka dhiga haweenku inay door muuqda ka qaataan goobaha waxbarashada, kuwaasoo noqday hormuudka in badan oo goobahaasi ka mid ah.
Sida wasaaraddu sheegtay, markaynu xagga waxbarashada hablaha u kacno, waxa ay wasaaraddu dugsiga hoose ka soo qaaday tirada hablaha 1999-kii. Waxaa iskuullada hoose dhiganayay 9641 arday oo habla ah. Waxa 2009-kii lasoo gaadhsiiyey, waxay soo gaadheen 62,608 arday oo habla ah oo dhigata dugsiyada primariga ah. Dugsiga sare markaynu eegno, 1999-kii waxaa dhiganayay 51 arday oo habla ah.
Markaynu nimaadno, aynu soo gaadhno 2010-kii, waxaa dhiganayay oo 51-kii arday la soo gaadhsiiyey 5646 arday. Marka muddo 10 sana ah waxaa isbeddelka farqiga xadkaa baa la arkaya, taasoo ka dhigan marka la eego farqiga jinsi ma gender parity indexka in dugsiyada primary-ga laga soo qaaday 0.4 lana soo gaadhsiiyey 0.6, yani cabirka GPI-ga ama gender parity indexka. Xagga secondary marka laga eego, waxaa laga soo qaaday 0.2, waxaana la soo gaadhsiiyey 0.4. Marka waa nisbe ilaa xad koror badani ku socdo. Tusaale ahaan, markaynu eegno 2007-dii, ardayda secondary-ga dhiganaysay 31% ayaa hablo ahaa, 69% waxay ahaayeen wiilal. Halka markaynu ka eegno primary-ga, waxaa dhiganayay 37%, 63%na waxay ahaayeen wiilal. Marka farqiga, tusaale ahaan, haddaynu sanadka ku xiga tagno oo 2008-dii, ardayda primary-ga guud ahaan dhiganaysay waxay ahayd 200,000. Marka 30%ba ayay dib ugu noqotay nisbadeennii ahayd 37 oo hablo ah. Marka waxa weye garaafka habluhu mar kor buu kacayaa, marna hoos buu dhacayaa, sababo badan oo aynu xagga dambe ku sheegi doono. Markaynu nimaadno 2015-kii, hablaha dhiganayay primary-gu waxay ahaayeen 55.1%. Secondary-ga waxaa dhiganayay 38.8%. Waxbarashada sare jaamacadda waxaa dhiganayay 29% habla ah.
Maanta waxaad moodaa in tii ka duwanta marka isbarbardhig la sameeyo oo fursadaha habluhu haystaan maanta waxaa laga yaabaa inaynan raggu haysanin, hadday shaqooyinkii tahay, hadday waxbarashadii tahay. Waxaan xasuustaa markaan anigu iskuulka dhiganayay, hablaha iyo inamadaa badnaa. Jaamacadda markaan ka dhameynayeyna waxaa inamadii iyo hablaha badnaa, oo kalaaska dhan shan inan oo keliya ataaba nagu jira, inteeda kale hablaan hayn. Marka farqiga u dhexeeya xilliga iyo hadda halkaasaad ka dhex fahmi kartaa.
Waxyaaba fara badan baa isbedelay. Ta koobaad, dhaqaalihii waddanku wuu isbedelay, oo waagaas waxbarashada imika wada ogta ilmaha waxaa lagaga soo bilaabay KG, oo waxbarasho fiican bay leeyihiin. Haddana taageero fiican xagga macalimiinta iskuullada xitaa dowliga ah oo aada imika tayadoodu iyaguna u fiican tahay. Macalimiin guryaha lagu qabsan karo oo wax lagu dhigi karo ilmaha u dhigi kara. Muxuu ahaa, aaladda social media oo iyada qudheeda online wax fara badan lagu dhigo. Iyo muhiimadda ugu weyn, waalidkii oo fahmay in hablaha waxbarashadoodu ay aada u fiicantahay, reerka qayb ahaan iyo dhal ahaanba ay taageeri karto, wax badan ka qaban karto, ha ahaato xagga reerkooda iyo ha ahaato xagga iyada xitaa qoys hadday yeelato hadhow tuule wax badan bay tari kartaa. Marka fahankaasaa ayaa caawiyey iminka in waxbarashada habluhu ay bataan. Iminka haddaad aragtid jaamacadaha tababara dhakhaatiirta intooda badan waxaa faraha badan, waxaa tiro badan hablaha marka la eego inamada. Marka taasi waa guul laga gaadhay iminka xagga waxbarashada. Waxaan ka baqaynaa beri dhow in 80% habluhu noqdaan waxbarashada.
Muddada anigu aan macallinka ahaa isbeddel weyn baa jiray. Sanadba sanad ka dambeeya waxaa sii kordhi jiray ardayda hablaha, sababtoo ah waxaa la fahmay waxbarashadii habluhu inay aad iyo aad qoyskii ka qayb qaadan karaan, taasoo sabab ah ilmi waalidku markuu noqdo mutacalim waxa uu ogaanayaa inuu caruurtiisii hablihii iyo inamadii u siman yihiin. Taa aawadeed waxaa jirtay qaar anuu aan macallin u ahaa ayaa caruurtoodiina aan macallin u noqday. Sidaa aawadeed waalidka macallinka aan u soo haayo waxbarashada ka soo qayb qaatay waxa uu fahmay ina waxaanu yihiin wax u wanaagsan hablaha.
Farqi weyn baa udhexeeya, farqi aad weyn baa udhexeeya, waayo hablihii xitaa kula fahmay waxbarashadii.
Imika haddaad aragto aad soo gasho iskuullada ama dugsiyada baad soo gasho, waxaad arkaysaa galaaskii oo ay fadhiyaan, laga yaaba inay 30 hablood fadhiyaan, maxaan dhahdaa, 60 hablood fadhiyaan. Marka faraq weyn baa udhexeeya oo shaqo iskuma leh.
Sanadba sanad ka dambeeya waxaad dareemaysay in ay waalidkii fahmayaan in ay inantu ka qiimo iyo awood sarreyso maskaxiyan iyo caqliyan iyo jidhiyanba inanka, oo inantii marka wax la baro caadiyan inantu way ka fikir sarreysaa. Inanta aada wax u barata ee weliba diinta lagu ababiyo ee markay diinta barato ee maadigii ku dabaqda aad bay uga fikir iyo deganaansho iyo maamul badan tahay ragga. Waalid badan baa arkay, dabadeed dumarkii waxay ku bateen waxbarashadii.
Lodkii horreeye baxay 2004-tii waxay ahaayeen 10. Haddii aan u imaado lodkii u dambeeyey baxay 2022-na, de waxay ahaayeen almost 647, 74 arday, 674 arday ayaa habla ahaa ayaa ka ay noqonayaan, oo ka dhigneed maxay in ardaydii qalin jabisay 2022-kii 54% ay hablahaayeen, halka 46-na ay wiil lahaayeen. Marka maxay noqotay? Cagsiga noqoto, imika hablihii baa ka badan wiilashii qalin jabinaysay. Yacni ardaydii u sarreysay kaalmaha galay, 29-kii arday ugu dhibcaa sarreeyey, 21 ba waxay noqdeen gabdho, sideed keliyana waxay noqdeen maxay? Wiilal. Marka xaggii honorskana hablihii baaba ku dagaalamaya, oo iminka xagga gradeka dad eegto GPA-ga ardayda gradekooda aan dee aad u sarreeyo habla ayay badan. Haddii tirahdo maanta soo saar ardayda ugu GPA-ga sarreeya difcadaha baxay, yacni kaalmaha hore waxaa soo ciidhsanaya hablaha soo ciidhsanaya. Dee waan kuu sheego, xagga honorska ama ardayda u sarreeya department kastana yacni waa hablo.
Gabdho waxbartay oo anfacay qoysaskoodii iyo bulshadii ay la noolaayeen ayaa noqday halbeegga tusaale nool oo u horseeday waalidiin badan inay ka xaadiriyaan gabdhahooda goobaha waxbarashada, kuwaasoo fahmay faa'iidada ay leedahay gabadh waxbaratay iyo doorka ay ka qaadan karto horumarinta bulshadeeda.
Gabadh wax baratay, kow, way shaqo tagtay, bulshay ka qayb gashay, bulshada waxbay hormood bay u noqotay. Guri bay joogtaa, caruur bay maamushaa, waxbarashadooda iyo taakuleyntooda hormood weyn bay u tahay, oo waxay soo saari kartaa jiil hadhow tuule maskaxiyan, jidh ahaan waxyaaba fara badan ka dhisan. Dhaqaalaha xaggeeda hadday noqoto, aada bay u maamuli yaqaanaan, oo qoysaska intooda badan waxay ku tiirsan yihiin hooyooyinku waxa ay soo saaraan. Hadday maadaama qoysaska ay wax ka tari karaan, bulshadana dhaqaalo buuran. Iminka hadii la yidhahdo waxaasaa loo baahan yahay, dadka ugu badanee wax bixiya waa dumar. Marka dhinac walba gabadh wax baratay bulsho iyo qoys iyo nafteedaba aada bay wax ugu taraysaa. Waana taynu dhiirigelinayno leenahay hablaha waxa la baro.
Waxaa la gabadh wax baratay oo bulsho wax baratay, meel fog ba adigoon ka eegin, gabadhu markay wax barato aqoontu gurigeeday ka dhex muuqataa. Tusaale, dumarku waa warshad wax soo saar, yani dad bay soo saar wixii adduunka ugu qiimaha badnaa oo Ilaahay karaameeyey buu Ilaahay sabab uga dhigay inay adduunka keenaan. Marka meel fogba adigoon bulsho fogba gaadhin oo nolosha ay ka bilaabmayso hal qoys, bulshada hal qoys unbay kasoo bilaabanta, ayaa waxaad dareemaysaa hooyada waxbaratay si ilmaheeda dhaqdhaqaaqiisa ula socoto, waxbarashadiisa, dugsigiisa, yacni ilmahaasi inuu noqon karo hooyadaas waxay ahayd. Marka bulshada doorka ku yeelyihiin waxa weeyaan, gabadhu markay wax barato waxaa laga yaabaa in bulshadii oo dhan ay dee yimaadaan generation dhisan, oo marka guri walba hooyo waxbarata ay ubad intay dhasho soo koriso, isbedelka ugu weyn ee dhici karaya waxa weeyaan qoysasku kasoo bilaabmaya in ubad tarbiyadaysan, waxbartay, akhlaaq leh ay banaanka usoo baxaan. Marka doorka ugu weyn ay qaadan karaan baa taa ah. Ta labaad, wadan kasta iyo deegaan kasta dumarku markay wax bartaan dhinac kasta, hadday siyaasad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday ganacsi noqoto, waxaad moodaa waqtigan la joogo inay door muhiima ku leeyihiin oo xataa shaqooyinkii in xataa ay raggii kaga bateen, aaminaantii hadday xitaa noqoto, waxaad dareemaysaa in meelihii ugu muhiimsanaa hadda dumar loo dhibiyay. Marka waxa weeye dhis halkay bulshadu kasoo unkantaa waa qoys. Qoyskiina wuxuu ka bilaabmaa gabadh, hooyo, ilmo yacni tayo leh inay intaas kasoo baxdo.
Gabadhu waa la yidhi aqoonta lihi, macnii aqoonta fidka ah ee dhinac walba ka dhisan gabadha lihi waxay u matalaan bay yidhaahdaan waa dawo.
Aad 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 u daweyn karta qof dhul jiif ah oo dawada marka qofkaa lagu mudo kiciso oo qofkaas caafimaadkiisa helo ayaa gabadha laga soo qaadaa wax aqoonta leh. Ninka saa lama odhan.
Dagaaladu waxa ay muujiyeen kaalinta waxbarashada habluhu ku jiraan ama haweenku ku jirto, bacdamaa la arkayay dadkii qurba joogga ahaa lagu wada tiirsamay, yani inamada iyo ama wiilasha iyo hablaha labaduba reerahoogii ama ciddii ay u maqnaayeen si siman oo isku mid ah, ama habluhuba kusii wanaagsan yihiin sida riboodada qaarkood sheegayaan, ayay u soo caawiyeen dadkoogii dalka joogay ee dagaalada ka soo noqonayay ama dagaaladaba ku jiray. Markaa taasi waxay muujisay kaalinta ay ku jiri karto gabadh waxbarata, waxaanay bedeshay aaminaadii hore ahayd gabadh waxbaratay wax badan soo kordhin mayso. Markaa waxay muujisay kaalinteeda halku doornimada ah. Markaa waxaynu odhan karnaa yani sababahaasi waxay kor u qaadeen in ay koboca habluhu, waxbarashada habluhu heerka ay maanta joogto soo gaadho. Maanta markaynu eegno, waxaynu arkaynaa inay habluhu ka tira badan yihiin, sida ka muuqanaysa imtixaanada qaranka, sidoo kale ka muuqanaysa waxbarashada sare. Tusaale ahaan Jaamacadda Hargeysa oo kale hablaha u badnaa sanadka. Waxa weeye ilaa xadkaa in lasoo gaadhsiiyo waxbarashadii sare waxa u sababan u badinaya siyaasadahaas qaranku ka qaatay iyo isbeddelkaa ku yimid wacyiga bulshada.
Hablihii xilliyadaa hore soo geli jiray in ay yani xagga ardayda aan dropout-ka noqoto amaba aan sii wadanin inay xilligaa hore ka badnaayeen habluhu, laakiin hadda ay yar yihiin tirada hablaha ee intay jaamacadda soo galaan drop out garooda. Laakiin marka loo compare gareeyo hadda wiilasha drop out-ka noqdaa ka badan hablaha maxaa tole drop out-ka noqda. Marka boqolkiiba haddaad galaasada eegto waxa amaba haddaad kuliyadaha eegto, waxaad aragtaa kuliyado imika ay iskugu soo hareen hablo keliya oo wiilashii la qaatay ay drop out ka noqdeen. Marka xagga haritaanka yani wiilashaaba imika ka badan inay waxbarashada sii wataan oo hablaha ayaa imika joogteeya. Xilliyada hore dib lagu noqdana waxay noqonaysay in amaba ay isleekaayeen ama ay habluhu badnaayeen inay noqdaan drop out. I mean, drop waxaan uga jeedaa inay dee jaamacad sii wadi kari waayaan, ama duruuf dhaqaale ha noqoto, ama ha noqdaan dee inay family sameeyaan oo hooyada noqdaan, ama arrimo kale inay ka hor yimaadaan oo caqabado kale hor istaagaan xilliyadaas. Laakiin xilliga mechanismka iyo habluhu wax badan isbedeleen ama wacigii dadku kor u kacay, habluhu imika waa serious inay waxbarashada ku adkaadaan. Markay soo gasho ilaa markay qalinjabinayso, waxaad arkaysaa hablaha qaarkood aan ka dhimin maxay tahay dadaalkooda aan dhimin, weliba noqonaya maxay tahay dee honorskii kuliyadda jaamacaddana noqonaya.
Waqtigii horey ka hari jireen habluhu, ama ha la guursado ama reerkaba ha u shaqayso, waqtigay ka hore ka hari jireen, laakiin ma kama hadhaan iminka iyadii oo la qabo inantii bay xitaa ilaa heer jaamacadeed wadanaysaa waxbarashadeedii.